Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya halka la yidhaahdo Donetsk oo dhacda gobolka Donbass, bariga waddanka Ukraine. Waxaa laga soo warinayaa dhacdooyin foolxumo ah, islamarkaana aanan wanaagsanayn. Dhaawac iyo dhimasho tirabeel ah ayaa halkaasi laga soo sheegayaa. Caruur ayaa la dilay, dad maata ayaa la dhameeyey, dhaawacyaduna isbitaalada ayay buux dhaafiyeen. Dowladda waddanka Ukraine ayaa dhibaatadani oo idilgeysanaysa. Haddaba Vladimir Putin iyo ciidamadiisa waddanka Ruushka waxa ay kaga falceliyeen ayaa saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ukraine duqeymaha iyo sidoo kaleba dhibaatooyinka ay ka geysanayso gudaha dalkeeda waa kuwo aanan xisaab lahayn, waxaanay uga gol leedahay ayaa laleeyahay in ay soo ceshato magaalooyinkii gacanteeda laga faramaroojiyey oo dagaalka kala dhexeeya Ruushka looga qabsaday. Wararkii ugu dambeeyay, xoge iyo macluumaad iyo sidoo kaleba dhibaatada xooggan iyo gabodfalada laga soo warinayo halka la yidhaahdo Donetsk ayaa saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel waliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno iyadoo aynu ka warhayno in ay socdaan dadaalo xoogan oo ay wadaan ciidamada waddanka Ukraine, islamarkaana ay ku daneynayaan inay dib ugu qabsadaan dadaaladaas goobaha dagaalka looga qabsaday, ayaa haddana waxaa isa soo taraya dembiyo dagaal, duqeymo iyo sidoo kaleba dhibaatooyin xagga bini-aadamnimada ka baxsan. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa waxa ay gogol xaar ugu jiraan sidii ay gacantooda dib ugu soo celin lahaayeen magaalooyinka dagaalka kala dhexeeya Ruushka looga qabsaday. Dib u soo rogaal celinta ay ku jiraan ciidamada waddanka Ukraine waxaa lasoo warinayaa inay barbar socoto dhibaato dhanka amniga oo loo geysanayo muwaadiniin aan waxba galabsan iyo sidoo kaleba caruur da'yar ah oo markaasiba aanan wax shaqo ah ku lahayn dagaalkan culus ee ka dhex oogan labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Halka la yidhaahdo Donetsk oo warbixinteena si toosa u taabanayso dhacdana halka la yidhaahdo gobolka Donbass, bariga waddanka Ukraine, waxaa laga soo warinayaa dhibaato aada u daran oo dadka maatada ah lidi ku ah, waxaana la sheegayaa inay jiraan dhimasho iyo sidoo kaleba dhaawac xadbeel ah oo aanan la tirokoobi karin amaba aan la qiyaasi karin. Warbaahinadu saacadihii lasoo dhaafo waxay qorayeen in markaasiba dad rayid ah oo ku sugnaa Donetsk loo geystay khasaarooyin iyo sidoo kaleba dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo markaasiba kasoo wajahay duqeymo ay ciidamada waddanka Ukraine halkaasi ku garaaceen. Sida warbaahinadu ay qorayeen, lix qof ayaa markaasiba lasoo warinaya inay dhinteen oo halkaasiba lagu dilay. Sidoo kale dhaawacu warbaahinadu waxay ku sheegayeen inuu ahaa 15. Inkastoo warbaahinadu ay xogo kala gedisan qorayeen, haddana warka ugu saxsan ayaa sidaasi ah oo lix qof ayaa markaasiba ku dhintay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ciidamada waddanka Ukraine ayaana waxaan oo dhibaato ah geysanaya. Ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka dhana duqeymahan kama uusan soo bixin Kremlinka. Vladimir Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa waddanka Ruushka ayaa iyaguna waxa ay markaasiba aada u xoojinayaan howlgalladooda gaarka ee militari ee ka dhanka ah Ukraine ee ay markaasiba ku doonayeen inay dib ugu qabsadaan magaalooyin kale iyo sidoo kaleba in ay gacantooda kusii xajistaan magaalooyinka ay dagaalka ku qabsadeen oo ay haatanba ka arriminayaan ciidamadooda. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky lagama sheekeyn karo xaaladiisa, waxaana keliya kasoo baxaya xafiiskiisa Kiev amaro ka dhana ciidamadiisa oo ka dagaalamaya gudaha dalkiisa Ukraine. Amaradan ayaa waxa ay si toosa usii dhaqaajinayaan howlgallada military ee ciidamada waddanka Ukraine.
Ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalooyinka dagaalka loogala wareegay. Itaalka iyo sidoo kaleba awoodda ciidamada waddanka Ukraine oo yar darteeda ayaa sahashay in ciidamada waddanka Ruushka ay la wareegaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan qaybo badan oo ka tirsan magaalooyinka ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Haddaba gaboodfallada culculus oo ay geysanayaan ciidamada waddanka Ukraine xilli xaadirkan ayaa waxay yihiin kuwo markaasiba xadbeel ah oo aan loo dulqaadan karin, islamarkaana isha aanan laga weecin karin. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee bini-aadanimada wax ka markaasiba taxliiliya ayaa waxaa lasoo warinayaa inay arrintatan dood gelinayaan, islamarkaana Ukraine lagala xisaabtamayo dhibaatada culus ay u geysanayso shacabkeeda ku nool gudaha waddanka Ukraine. Ukraine waxaa loogu baaqayaa, haddii ay rabto inay dib usoo ceshato magaalooyinka dagaalka loogala wareegay, in ay markaasiba si toosa u amba qaado howlgalkeeda military oo cidina aysan beegsan, balse keliya bartilmaameed ka tirsato ama bartilmaameed ka dhigato weeyaan ciidamada waddanka Ruushka, maadaama iyagu weerarka kusoo qaadeen xilli hore 24-kii February sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Dagaalka xooligiisa bariga Ukraine ayuu ku badnaa bilooyinkii lasoo dhaafay, balse haatan waxaa u muuqanaya mid halkaasi dib isugu celin kara. Lix qof oo rayida oo degan Jamhuuriyadda Donetsk oo loo yaqaano DPR ayaa haatan lasoo warinayaa in lagu dilay halkaas, 15 kalena lagu dhaawacay duqeymo ay Ukraine halkaasi ka fuliyeen. Howlgalka DPR ee xarunta isku xirka iyo xakameynta wadajirka ah ee magacaan loo soo gaabiyo JCCC ee dembiyada dagaalka Ukraine ayaa sidaasi qoray amaba sheegay. Dhaawacyada guud ee dadka rayidka ah ee ka dhashay duqeymahan ay ciidamada wadanka Ukraine ka fuliyeen halka la yiraahdo DPR waxaa lasoo warinayaa inay dhaceen 2-dii Sebtembar ee bishan, waxayna markaasiba lasoo warinayaa in halkaasi 21 qof dad markaasi dhan lagu dilay, inkastoo dhibaatada markaasiba halkaasi ka jirta ay tahay mid xadbeel ah. 15 ayaa lagu sheegay tirada, balse 21 ayaa la gaarsiinayaa oo markaasiba hal cunuga uu ku jiro, 15 kalena waa la dhaawacay, sida xoga ay nagu soo gaarayaan. Howlgalka DPR na uu markaasiba sidaasi ku sheegay. Edward Basurin oo ah ku-xigeenka madaxa maleeshiyaadka DPR People's Militia ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay soo rideen in ka badan 200 oo madfac oo habab culus ah iyo hoobiyayaal ku wajahan dhulka Jamhuuriyadda. Toddoba deegaan ayaa duqeymo ka dhacay, 18 guri iyo hal dhisme oo kaabayaasha dhaqaalaha ah ayaa waxyeelo soo gaartay, ayaa markaasiba lagu yiri warkan ka soo baxay JCCC. Haddaba wixii xoga ah oo arrimahaasi dhaafsiisan islamarkaana kusoo kordha dagaalka culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo Ruushka, barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal saaxiibayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Daawada ee saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgel iyo saaxiibayaal.